Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Oo anigoo Aburkoos, fadlan waxaan ka codsanaya YouTube-ka inaad subscribe noo saartid, like-na noo saartid, halkan xaqiiqo walba iyo wax walba update aa ula socotid. Soo dhawaada, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Soo dhawaada, ciid wanaagsan, muslimiinta meel walba adduunka joogtaan, ciid wanaagsan. Maasha Allah, maanta meel aan kusoo dukanayay oo ciidda aan kusoo dukanayay, maasha Allah, aad iyo aad baa loogu duceeyey walaalaheen ee Gaza dhibka haysto, aad iyo aad baa loogu duceeyey. Maxaa yeelay maanta garab aad iyo aad u weyn bay nooga baahan yihiin. Haddii maanta iska indha tirno dadkan waxa haysto, annaga bay cuqubo nagu imaan doontaa, sababtoo ah dadkan dhibka haysto maalin walba yacni dhibaato fara badan ay la kulmaan. Oo ujeedii muuqaalada halka idinkaga muuqda, dhib fara badan baa dadkan haysta. Ilaahay ha ka dulqaado. Sida la sheegay, xataa culummada qaar waxay dhaheen dadkan yacni dagaalkan dagaalkii adduunka ayaa laga baqayaa inuu noqon doono. Maxaa yeelay dagaalkan sida la saadaaliyey, culummada ay sheegeen, mar walba ay ku celceliyaan, waxay tahay dagaalkan dagaalkii ugu dambeeyey inuu noqon doono, muslimiinta ay ku guuleysan lahaayeen insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajeynayaa inay guul qaataan muslimiinta meel walba joogaanna, inay guul qaataan. Maxaa yeelay walaalaheen caruurta ha sheegin, familka qaar ha sheegin, dhibaatada ha sheegin, cunto la-aanta, biyo la-aanta ha sheegin. Soomaalidana runta marka laga hadlo, yacni waxyaabo qaar baa ka xiran inay dadkan u garab istaagta, ma ahane Soomaalida gob waaye. Maxaa yeelay Soomaalida hadda meesha aniga aan kusoo dukanayay maanta lacaga baa loo aruurinayay walaalaheen Falastiin, si ilmahaas baahan ee yacni dadkaas soo barakacay ee lacagtaas wax ugu qabato. Wallahi waa wax aad iyo aad looga farxo. Maxaa yeelay markaan meesha tagay oo salaada ciidda aan meesha intaanu kusoo dukanin ka hor, dadka meesha jooga lacaga baa laga aruurinayay. Kan isku qoray $1000, kan isku qoray $20, kan isku qoray $10, kan isku qoray $15. Dad badanaa meesha imaaday, aa lacago fara badan meesha laga qabtay si walaalaheen maanta garab loogu istaago, lacagtaasi dadka baahan wax looga qabto. Marka dadkan dhib baa haysto, Ilaahay ha ka dulqaado. Macnaha waa laga fiican yahay maalin walba inaan niisoo fadhiistoon iska hadloon, yacni waxyaabaha dhacdooyinka niisoo tabiyo waa laga fiican yahay. Waxaa ka qurux badan hal mar oo si wanaagsan aan usoo hadlo oo idinka hortiina aan soo fadhiisto ayaa wax walba ka qurux badan. Insha Allah waxaan u rajeynaa guul